Kulanti wacan daawadayaasheeda kala duwan, Ramadaan Kariim meel kastood joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab stuudiisa koowaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa faray guddida doorashooyinka inay si xilkasnimo leh u gutaan masiirka ummadda iyo amniga qaranka ee dushooda saaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ganafka ku dhufatay go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoo mar kalena eedeyna u jeedisay dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Dowladda Itoobiyana waxay dalalka caalamka uga digtay inaanay soo faragelin arrimaha gudaha ee dalkeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale bayaan ka soo saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka walaacsan yihiin. Dhanka kalena waxay ugu baaqeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. 53 badmaax ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii gujiskii ay watay uu kula xumaaday badda hoosteeda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeenimo ku daawan doontaan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.